Labadan ayaa ka tirsanaa qaybta qaraxyada iyo dilalka gaadmada ah, gacantoodana waxaa ku baxay haldoorro bulshada Soomaaliyeed dhexdooda qiimo weyn ku lahaa. Maanta ayayna dhedhamiyeen xanuunka gumuca rasaasta, iyagoo ka argagax iyo gariir badan kuwii sida gardarada ahayd ay u gumaadeen. Anas Cabdulqaadir Cali Maxamuud oo afgarasho u ahayd Salmaan ayaa sannadkii 2019 khawaariijta kaga biiray Jilib. Daadinta dhiigga shacabka oo u helanaa ayaana gaarsiisay in laga dhigo horjoogaha shabakad isku xidhan oo ka howlgelaysay gobolka Mudug, kuwaasi oo dadka gaadi jiray xeelyada ay ka soo baxaan masaajidda. Cilmi Cali Guuleed oo ka tirsanaa Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda Soomaaliya ayuu ku dilay masjidka Maxamedun Rasuulullah oo ku yaalla Gaalkacyo qaybta Puntland, taariikhdu markay ahayd 16-kii bishii toddobaad ee sannadkii 2022. Sidoo kalena 11-kii bishii saddexaad ee sannadkii 2023 waxa uu dilay nabadoon Cabdi Aadan Siyaad Cabdidheere oo si weyn looga garanayay Gaalkacyo, waxaana uu beegsaday xilli maqrib ah oo uu ka soo baxay masjidka Ramadaan.
Salaada maqrib kadib markii lagu galanayo, ninka xoogaa yar waa taxadir badan wuu lahaay, in waxaweye zaaid loo raadinayo waa ogaay. Waxaad u malaynaysaa waa nin loo sheegay in caawa la dili doono kale, zaaid buu waxaa weeyaan meelaha iska firfiinaya, macnaha shaki buu qaba. Kulley waa shaqada nagu cusleed bay taas oo shaqada nagu adkeed habeenkaas. Weli dadka laba iyo saddex bis ku dhufan, asaga toddoba xaan ku dhufana.
Aadan Mursal Maxamed Iidow oo khawaariijta ku biiray sannadkii 2012 ayaa ahaa jabhad, balse sannadkii 2017 ayuu isaga baxay kooxda isagoo u shaqo tegey Gaalkacyo. Sannadkii 2022 ayuuse dib ugu laabtay argagixisada, waxaana lagu daray shabakaddii uu horjoogaha ka ahaa Anas Cabdulqaadir Cali. Hal askari ayaa ku dhaawacmay bambgacmeed uu ku tuuray saldhig buliis oo ku yaalla Gaalkacyo qaybta Puntland. Dhagartii u xigtayna waxay ahayd dilka nabadoon Maxamed Jaamac Maxamed Cagabiyood oo uu ku qalday nabadoon Cabdi Aadan Siyaad Cabdidheere oo xilligaasi ay wada socdeen. Qorshuhuna waxa uu ahaa in la dilo Cabdidheere, balse wuu ka badbaaday. Mar dambe ayuuse Anas ku dilay masjidka Ramadaan. Falkanna waxa uu dhacay 15-kii bishii tobnaad ee sannadkii 2022. Qarax miino oo loo dhigay gaari ay leeyihiin kumaandooska Danab ee ka howlgasha Gaalkacyo, sahanna uu ka hayey Aadan, ayaa markii la qarxiyey kadib waxa uu isku dayey inuu baxsado, balse isagoo fiigtaal ah ayuu galay goob ay ku sheehaynayeen ciidamo deegaanka ah. Kuwaasi ayaana qabtay oo ku wareejiyey ciidanka Danab, waana meesha lagu soo afjaray shabakad isku xidhan kana koobneed lix qof, waxaana hoygii ay degganaayeen oo talis u ahayd laga helay qaraxyo, baaruudda TNT, darees ciidan, kabo iyo hubkii ay ku howlgelayeen. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa 20-kii bishii saddexaad ee sannadkii 2023 u fadhiisatay kiiska Anas iyo Aadan oo ay weheliyeen eedeysanayaal kale. Fadhiyo kala duwan kadibna 22-kii bishii shanaad ee sannadkii 2023 ayay maxkamaddu ku xukuntay labaduba dil toogasho ah qisaasta marxuumiintii ku baxay gacantooda. Xukunsanayaasha oo aan ku qancin go'aankaasi ayaa qaatay racfaan 30-kii bishii shanaad ee sannadkii 2023, balse maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ayaa isla xukun dil toogasho ah ku wada riday 23-kii bishii sagaalaad ee sannadkii 2023. Anas iyo Aadan maanta ayaa garbaduub loogu xiray tiirarka cadaaladda, lagana oofiyey xadkii qisaasta, siduu warbaahintu u sheegay xeerlaaliye Dhamme Xasan Siyaad Maxamed Xasan Tarsan.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 25-ta bisha siddeedaad 2025, waxaa lagu wada fuliyey xukunkii qisaasta ahaa: 1, Anas Cabduqaadir Cali Maxamuud oo afgarashadiisu aheeday Salmaan, ina Xaawo Axmed Nageeye. 2, Aadan Mursal Maxamed Macallin oo magaciisu afgarashada ahaa Iidow, 33 jir ah, ina Xabiibe Axmed Cali, kuwaas oo loo qisaasay marxuumiinta kale ah: 1, Cilmi Cali Guuleed. 2, Ekis Nabadoon Maxamed Jaamac Maxamed Cagabiyood. 3, Ekis Nabadoon Cabdi Aadan Siyaad Cabdidheere. Wabilaahi towfiiq.
Ciidamada sida gaarka u tababaran ee Haramcad ayaa ku cibaadaystay fulinta qisaastan. Goobtan waxaa ku sugnaa guddoomiyeyaasha labada heer ee maxkamadda ciidamada qalabka sida, waa sareeyo guuto Liibaan Cali Yarow iyo gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute. Cabdiraxmaan Gacan, warbaahinta qaranka, tiirarka toogashada.